Commission ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo ka qayb qaatay, Ilaahay ka sokow, ka qayb qaatay in maanta aynu halkan joogno. Jid dheer baynu soo marnay, in badan baa lalahaa doorashadu way dhacaysa, ay dhici mayso. Annagu ka commission ahaan waxaanu aaminsaneyn maalin walba ilaa iyo intaanu ku dhawaaqnay inay doorashadaasi dhacayso. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aanu ula tagnaba noo fududeeyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa, sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan, dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana campaignki uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu campaign garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada. Kaana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu siduu xeerku dhigayo ka saxeexno murashaxiinta. Aynu u baahan nahay sidaa maanta aynu isugu duuban nahay ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashada, inaynu ilaa iyo inta doorashadu dhammaanaysana aynu isku duubnaano haddii Ilahay ka dhigo. Annagana ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay dhaartii aanu u dhaaranay inaanu sugno haddii Ilahay ka dhigo, inaanu annagu mar walba ku dhaqanno sharciga iyo xeerka, inaanu mar walba annagu aan u diyaar garowno har iyo habeen si doorashadaasi ay wixii annagu na faray xeerka iyo sharcigu aynu ku dhaqanno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynayno ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waan mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay ka soo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan oo aan wax idinka qabiyey aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay, waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go-aamiyena oo commissionku go-aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaaru nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxay la tahay dad odayaal waayeelaan nahay oo doorashana soo maray, dee oday weyn oo la waaniyena waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa noola waanin maayaana, idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto wax liilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq Iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baa leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagahayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badanayna siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keenkeen waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtogeliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyeer baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka is saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeraya haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagoo cadowgeenu aad u aloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa, Ilaha yidhi. Bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno, taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamaciina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhowaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii. Wax weyn ayuu ka bedelaya, cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan la soo halkan la soo tartamay, Siilaanyo iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste. Markaanu dee xaggay waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo. Xil weyn baa haysaane, team workana ka shaqeeya, team workana wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.